Waddankaygo wanaagsan iyo walaalahey alla weynaan ka tuuge. Waddankaygo wanaagsan iyo walaalahey wada joogna rabaa.
Isticmaalku xeeliyo calan iyo dhibaatiyo xanafiyo waxyeeliyo xakameeyana weeyo. Sida geed xajiilo xagagta korkaage xadada gumaystaha xaram lagaga maydhay xuduntii dhulkaygay xaruntii dalkaygay maray ma nabadba.
Laabta waan igii kuu garaacay anigu habeenkii hoteelkii Royal kula haliyay oo habaanu ku nahay. Cadaalad baad habareer dalkan ugu dhaaratay, sinaan baad ugu dhaaratay. Waxaanu kaa sugaynaa cadaaladdaad dalkan ugu dhaaratay iyo sinaantii. Waxaanan kuu sheegayaa wasiiradii haddaad eriday adigoo ku mahadsan ood saaxadda ka saarta oo tiri dee horta waa soo cuntay wixiina iska taga, ood kuwa dambe tiri hantidiina xisaabiya, horta waad ku mahadsantay. Sixir bararka iyo duufaanka iyo dagaalka dhacayna intaba Ilaahay baynu ka baryayna Ilahay naga dulqaado. Waxaynu kasbanayna weeye dadkani biniaadankana wixii dhacay iyagaa kasbaday. Waxaana baryar kuu sheegaya inaad si gaara beesha garawaaga ku shidata garoonka dushiisa wadooyinkii laga xidhay ee meelay ka baxaan aan haysanin inaad si gaara u eegto. 60-ka qoysee aan la deganay anigu qaar baan wallaahi suuliye lahayn, kuma jiraan garoonka, qof kagama jiro. Afar xamaal baa xaafadayda ka baxa oo marna cunaa lasoo qabto lasoo eriyo, marna gudaha gala. Waxaan habar yar kuu sheegayaa xaafadaasi inay aabaheed 60-kii dhintay oy agoontay oon cid u hadashaa joogin, oo anigayga carruurteeda yar agoonta u shaqaysan la horma dawladda dhex gashay, yaa ku kaxeeyey, sidee baad u shaqo tagtay? War dalka miyaynaan wax ku lahayn? War miyaynaan dadkii dalka qadiimiga ahaa aynaan ahayn? Il gaara inaad maanta habar nagu eegtod weliba xaafadda madaarka ma lixdii madaar isagaa ka shaqeeya, waa dekada labaad ee soo raacda Berbera, lacag yare kama soo baxdo, 50 diyaaradood baa soo fadhiista, moobil ma garaacno, guuxa diyaaradaha dhagaa naga qaaday, kamana shaqaysano, lacagta sanqadhun baanu dhegaysana. Agaasimayaashii iyo agaasimo waaxeedyadii iyo kii madaxa shaqaalaha intaba shantaa sano uuna arkaya dulmi buu nooga reebay. Kuwa 3 bilood joogaa lagu darayay bayroolka, annaga dulmi baana looga reebay, cid baana wadan, Ilaahay baana wataa. Dadkii madaxtooyada laga eriyey, kuwii xanaanada laga eriyey, kuwii meel kasta laga eriyey, dhammaan madaxweyne waxaan kaa codsanayaa codsigayga inaad noo tixgeliso oo dadkaas si sharaf leh aada ugu soo celiso karaamadoodii iyo gunadoodii iyo mishaarkoodii aad u sii dayso ayaan kaa codsanaya. Waxaan kaa codsanaya inaad waxa hoose finaaska aad wasiiradan iminka aad soo magacowday inaad tiraa bedela dadkan, war dadkan hoose iska bedela, way hoos dhigayaan, been bay u sheegayaan, waa dad xaaraan cunay, iyagaa dadka jabinaya. Agaasimo waaxeedku ma joogi karo oo ka kale ma joogi karo. War dadkani dadkay horey ula cuneen, kuwii horey wax la cuneen, nin nijaas cunay ma hal nirig xaaraan dhashay, ma nirig xalaal caano xalaalay dhiiqaysaa. Horta waxa hoose ha loo fiirsado, ha leeriyo. Afkuu kuu taagaya, waynu gumaysanaya, wuuna jir dili jiray meeshan, maxaad masixi wadaysan? War 5 sannadood baan furayaashaa sitaa, 5 sannadood maxaa gabadh masxaada laga eriyey? Maxay qaadataa? Agoon bay haysataa, laba ilmood bay iskuulka ka bixisaa, carruura xaggee la geynaya? Dadku maxabuub u wada iibinaya, macaanu wada iibinaya. Dowladdan baanu usoo shaqo tagnay, tanaanu usoo dhimanay, ayadaanu usoo samirnay. Madaxweyne, waxaan kuu sheegayaayoo kale qodob muhiim ah. Annagu haddaanu beesha koonfurta Hargeysanay, reerbaa annaga noo roora oo habeenbarhka hadduu doono na iibinaya. War reerka reer Cabdi Ciise la yidhaah ha noo maqlin, ha u joojinin, dadka sin dadka kale u yeedha kale. Reerkaasa annaga akhaatiyaan aanu ka taaganay, kooda meel galaana isagaa ku iibinaya oo afka kuu taagaya. Ciidagalana reerkaasaa baabiiyey. Wallaahi oo bilaahi shalay markaan rajaraydka saaka ku arkay ina buuba adigoo la shiraya, wallaahi waan xanaaqay. Sababto ay tay ma ciidagali kale miyuu madha ma reer baanaan ahayn. Waxaan kuu sheegayaa madaxweyne, khayr baan kuu rajaynayaa, waalid baanu kuu nahay, waddankii Ilaahay baa gacanta kuu geliyey, Ilaahay ha kugu asturo, dagaalada Allaha ka qaboojiyo, kuwa Ceelafweyn ka dhacaya iyo kuwa Tukare ka dhacaya intaba Allah inaga qaboojiyo. Ilaahay saaxadda nabad ha inoogu soo celiyo, nabad baynu ku caanamaalle, nabadeennii Allah inoo sugo. Waxaan kuu sheegayaa inaad dadkaa il gaara ku egto garoonka degan ee masaakiinta ah. Qaar baa curyaamiin oo inamadoodii lasoo eriyey oo masaakiina, 120 qof oo dabka loo baktiyo oo aqalada laga xidha xafiisyadii ladhaa laydin haya ardoo naga dareera. Xaggee adduunyada lagu arkay? Bayrool kuma jirtaan, bayroolka haddaba ciidagalaba bayroolka kuma jiraan. Saynaan bayrool ku jir 5 sanaan joognay.
Si aanaan ugu jirin, maxaa annaga payrollka noo diiday? Wasaarad waliba way buuxdaa, way quruntay. Annaga maxaa payrollka noo diiday? Xaggaanu ka nimid? Waxyaga waanu doonaynaa, codsigayga ii tixgeli. Dadka waa masaakiin. 120kii qof il baa ka dhacaysa, inkaar baa ka dhacaysa. Duufaan baad ka hadlaysa, wallahi dhulkaynala go'aya. 120 qof oo agoomalo masaakiin oo baktiyayo, dabkii baad ka baktiiseen oo wada fadhiyo baktiya, saa wasaaradahan maalin dhan saa wareegayna. Noo tixgeli, madaxweyne. Sharciguna ma kala sarreeyo. Qofku qabtaba waa la xidhaya, qofka si xun u socdaba waa la qabanaya. Nimanka dulmi walayaasha ah ee wasaaradaha fadhiya ee hoose, nimankaa wasiiradaada amar sii inay bedelaan imika wasaarad waliba waxii hoose iska bedesho. Beentii bay hayaan, tuugadii bay hayaan, musuq maasuqii bay hayaan. Waxaasoo qofka shaqaalaha qaadan jiray mushaarka een anigu dhayla shaqayn jiray, wallaahi iyagoo niqaam lay qaadan jireen, inaanaan wejiyadooda garanayn. Xaaraan baa la guranayay. Wallaahi inaan dadkaa payrollka ku jira ee dhowr iyo tobanka kun ee laguu soo bandhigay, ee Sharmaarka iyo ay kuu soo bandhigtay wasaaradda, maxay tahay, guddoomiyahaasi shaqaale kuu soo bandhigay, inaan wax yar malaa 400 oo qof inaanay ka shaqayn. Waxaasiba xaaraan bay cunayeen dadka payrollka ku jira iyo dadka iyagaa temporaryga. Wallaahi annagaa labada xalaal cunayno. Temporaryga iyagoo maalin qura maanaan dhexi jirin, shaqadayadana maanaan gabin. Laakiin dadkaa qornaa meel ay ka soo xaadiraan lacagun baanu arki jirnay baca lagu sido. War lacagta dadkan gee ka shaqeeya? War dadkan halkee ka shaqeeya? Guranaya un lacagaa. War waddanka musuq maasuqaad sheegtay, Muusow, Ilaahay khayr habaryar ha kuseeno. Habaryar baan kuwa, waalid baan ku ahay, habaryartaa baanay kaama xumi. Ilaahay ha kugu guuleeyo, Allah ha ku asturo. Waxaan kuu sheegayaa waddankaa cadaalad darra inay ka dhacday, cadaalad darro inay ka dhacday oo waddanku baaba'ay oon cidi ugu aabba yeelin. Ganacsatada la hadal oo tijaarta la hadal oo dadkan sixir bararka wada la hadla oo lacagtiinu faraha kusoo noqoto oo shilinka Somaliland 600 iyo ka badani doolarku amar c oo nimankan ganacsadayaasha raashinkan la hadalo. Waxaa tira, war adeer, gadbadda sonkorti baraasiil $6 bay kaga timaadaa, maxaa maanta gadbadii sonkorta 32 ku qabtay? War dadkananba usoo jeedsada oo rag noqda oo adduunyada caalamka la jaan qaada. Nabaduun ha ku baaqay. Nabad waynu haysanaa, xorriyad baynu haysanaa. Ictiraafka waxba Ilaahay baa inaga maqan, Ilaahay baa inoo haya, waxba ictiraafka ama maqna. War dalkan u taliya oo ganacsatadu ha idinka baqato oo sariiflayaashu ha idinka baqdaan oo cashuurtiina saani u gurta oo haddaa la beedankeeda le xaq ku socda oo cadaaladda ilaaliya oo nin jeclaysiga iyo qabyaaladda ha la fogeeyo, ha la tuuro. War dalka xeedhada inta yara ku jirta wada leenahay Somaliland ilaa daraf ilaa daraf, xaqooda reer waliba xaqiisa ha helo. Yaa la kala cabanin, yaa la kala yuusin, gacanta ha la wada geliyo oo si cadaalada wax loo wada cuno. Haddii cadaalad wax lagu wada cuni waayo, maxaa la helaya? Garoonkaa la jaaray, waan ku dhashay, shaqaalaha ka soo dareeraya wallaahi boqolkii inaanan midh mooye midh labaad garan. Meel gaadhiyaalunbaa la isku guraa. Xaq baanu u leenahay, annagaa xaq u leh. Carruurteeda way iskuulladay, carruurteeda aqaladay wada fadhiday iyagoo mooraal jabay. Qaar way naga tahriibeen, qaar iminkaanu Gadar u dirnay, baaba'ayaanoo Gadar loo diro la wada xeebta Gadar ee kulul kulul kulul. Askarigaa Somaliland baa dhama xeebta Gadar ee kun ee qaadanaya milyanka. War dalkan ha loo soo jeesto. Madaxay, tuugga iska ilaaliya oo madaxdaada ka daba soco. Oo madaxweynow, adaa waddankan Ilaahay ku weydiinayo maanta ka mas-uula. Ha nagu eegin wasiiro, ha nagu eegin agaasimayaal, ha nagu eegin wasiir ku-xigayaal, ha nagu eegin agaasimo waaxeed. Waddankana wuu baaba'ay, ha loo soo jeedsado. Cadaaladi ma taal. Hooyooyinkii baa la dulmaya, carruurihii baa la dulmaya, dadka wuu balanbala, waxba laguma noola. Sixir barar baa kaw nagaga siiyey. Hilib ma iibsan kartid, qudrad ma iibsan kartid, caana ma iibsan kartid. Waddankani mee dadka yaa miyaanaynaan lahayn? Ma dad kale aynuu haynaa? Nin waliba dalkiisu wax ka dhigto, wax ka horumar gaadha. Nimankaa reer barina, aniga carruurteedu reer bari bay kasoo jeedaa, carruurteedu Nugaal bay kasoo jeedaa, Sool bay kasoo jeedaa. Aniguna gabadh Ciidagalo Hargeysa ku dhalato, madaarka Hargeysa ku dhalataana. Carruurteeduna Laascaanood bay kasoo jeedaa. Inankaygii waa laga soo saaray garoonka, air traffic control buu ahaa. Wuu yidhi, "Hooyo, qabyaalad baa lay soo saaray." Laguma soo saarin baan kuuri. Halku Ciidagala maraad martay, ma Ciidagalaba soo tahay lasoo dareeriyey? Ma dadkaad ka weyntay? Hooyo, Ciidagalaba waa taa lasoo dareeriyey. Hooyo, anigu qabyaalad baa laysoo saaray buuri. Air traffic control baanay, marshaal baanay. Anigoo diyaaraddii hagaya gacanta laysoo qabtay, uu gacanta Maxamed Yuusuf soo qabtay, soo saaray. Sharmaarkana warqadiisi markuu la yimid wuxuu iyagu payrollkaba kuma jiraan, waa ragga diyaaradaha ayaa haydaa u shaqaynaya. Madaxweyne, dulmigaasaanu qabnaa. Qoys ahaan kama hadlayo, qaran ahaan baan ka hadlayaa. Ree dadka masaakiinta lasoo dareeriyay ee wada dulman ayaan ka hadlayaa. Dadka masaakiinta nin lagu jiraba Ilaahay baa og, waxay ka dhacaysaba Ilaahay baa og. Dulmiga ha layska daayo, qabyaaladda ha layska daayo, sixir bararka ha laga soo noqdo, dhibaatada ha laga soo noqdo, aafada ha laga soo noqdo, ha la hagaago. Ummaddani waxbay wada leedahay, wax la wada cuno, waxbaynu wada leenahay, waynu wada kula xeedhadeennaa yar baynoo wada bisilaynu wada cunaynaa. Ilaahayaa laga cabsado. Waxaasoo qofoo shaqaaloo lasoo tira koobay, 1000 qof kama shaqeeyaan, 1000 qof. Wasaarad walba waynu ognay inta gudaheeda joogta. Wasaarad walba, wasaaradda maaliyadda iyo garoonka ugu dad badan. Garoonkaas alleela waxoogaa yimaadaan oo diyaaradaha doolarkooda dee la gurtaa. Intaasoo meelood oo meheradood ninka ina Xaasho la yidhaah hasii baabiya magaala, hasii baabiya garoonka. Ina Xaasho baana baabiya. Ciidagalana alla fiican oo gabsana. Ciidagalana wuxun bay odhanaya waa wasiir wanaagsan, alla reerka iyagu dadka kale u fiicana, waa wasiir wacan. War waddadii buu naga samayn waayey. Garoonka lacagtiisa meeday? War meeday garoonka imika siigada diyaaradaha ku dhacaysa, egsaaska ka wada gelaysa? War indhihii baa naga soo dhacay. War waddada lacagteedii meeday? War meeday lacagtii? War lacagtii meeday? Ina Xaashi oo noo danaynen oo saan ogay noo galay oo dhulka iyaga intii noo hadhay naga siiye cadowga oo ragga tijaartii qaateen ee baloogyadii masaakiinta inamadii ilma Caawaash dhulkoodii uu ka wada qaadeen, sharciga u haystaan. Bal imika nin qura waa kaasa dayr ha iibiyo, way wada dayrteen. Farcigoodii ilma Calawaash way haystaan, xoog baana lagaga qaaday. Waa intii noo hadhay, annagaa xitaa bar ka iibsanoo ku leh oo daynugu leh. Imika ma carruurta loo xaraashi? Dhulkii dad bay ka iibiyeen, waana laga qaaday. Haye, ma military baa dhul nooga baahnaa? Ma naaga tijaar baa dhul nooga baahnayd? Ma naaga kalaa dhul nooga baahnaa? Madaxweyne, beeshaasi way dulmantay, waana beel xishood badan, mana cabuudaan, cidna wax ma weydiistaan. Reeruun baa noo yara dustusa. Reerka aan kuu sheegay oon been ahayn oon ceel lagu riday, ceelkay 60kii nagu rideen baanu ku jirnaa. Ilaahay oo naga soo saara mooye kana soo bixi mayno. Nooga naga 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 warhay oo noo kac oo na tixgeli oo na ogow. Ilaahay baan ku dhaartee been inaana sheegayn. Habeen barkaa nala saxiixaya haddii aanan isogaanin oo nala odhanaya maxay haddii imika nala laayo, haddii imika balaayo kale nagu dhacdo, maxay ninun baa soo dusay sunbaa maxay? Waa beentooda, been bay sheegayaan. Waxaad yeelaysaa waa arrinka aan kuu sheegay, waa caddaan. Dadka masaakiinta ah ee boqolka ah iyo intaa madaxtooyada iyo intaa yare meel dhowr meelood wax yar laga soo saarsaaray, iska celi dadka masaakiinta ah, xaqoodii u soo celi. Kuwa kale waxaad ku dari karta ku dar. Dadka wada raalligeliya, dadka shacabka ee masaakiinta raalligeliya. Idinkaanu idin sugaynaaye wax roon Allah idin soo dhiibo. Cadaaladaad noogu baaqdayna waanu kaa sugaynaa habaryar. Ilaahayna ha kugu asturo, xilka ha kugu barakeeyo. Warkiina waan kuu dhameeyey. Ilaahay waxaan baryayaa in Alla ku asturo, in Ilaahay cadowga kaa jabiyo, in tuugaya beenaalaha Ilaahay kaa qabto. Cad ha u baqanin oo ku canaantaha qofkii talo wanaagsan ku siiyun raac. Talaa lagu siinaya, waa la cabanaya, waa la wada maroro dilaacsan. Aniga iga aad arkaysaa marmar baan islaama iskaa gurta magaalada markaan dembigeeda iyo dunuubteeda arko. Ilaahay hayna asturo.
Isticmaalku xeeliyo calan iyo dhibaatiyo canafiyo waxyeeliyo